Laga noqday hadda caqligii baa sangaruuri laga noqday, moogta. Maxaa ku tilmaantaan? Waa tima adayg iyo tima jileec baa isku tilmaantaan. Caqligii baa maaragtay iniga jilicsanaaday. Ninkaasi waa nin maaragtay diin gaal iska haysta, waa nin garanaya humanityga, waa nin garanaya see wax u jiraan, runtana isdul taagaya. Laakiin inigoo Soomaaliya yaa odhanayo beritola caayo waa sangaruuri, waa maxay? Adiga caawa aqligaaga halkuu jira? Ninkaas hadda ma Somaliland baa ayaa wax ka soo dhaadhicisay? Wuxuu garanayaa waddankan inuu yahay waddan xorriyad qaatay, jidbo iyo maaragtay jacayl ugu tegay meeshan wuu garanaya. Geeska Afrika nabaddiisuna waxay ku jirtaa Somaliland oo la aqoonsado buu taagan yahay. Ma ogashahay adu arrinka? Sangaruuri baa waa sangaruuri wax saa hadlay. Iniga qalbigaa sangaruuri ka noqoteen, mogta. Qalbigu hadduu kaa xumaado, maaragtay wanaag laguma helay. Yoweri Museveni hadalkiisa waa caddeeyey. I hope
Shown any improvements. Those statements didn't come from my office. I would fire any commander who suggests that. Why should we invest so much in Mogadishu? Has it shown any improvements? How many Ugandan soldiers
Okay, halkaa Masar ba ayuu maanta isku qaaday. Masar ha tagee, maxaa ka dambayn doona? Burbur horle iyay Soomaali geli doontaa, waad arki doontiin. Soomaali waxay geli doontaa burbur ayna weli horey u arag iyay geli doontaa. Soomaaliyada lagu sheegay burbur aan horey u soo marin bay geli doontaa, waad arki doontiin. Waxyaalahaan arkaynaa ayaa sidaa. Masar marka uu keeno meesha gamcaa la isla gali, maaragtay Soomaali burburkii ugu xumaabay dib u gali. Ninka Xasan Sheekh, I don't know, waa nin waalan, nin siyaasad garanaya maaha, nin wax fahmaya maaha. Yani Ethiopia inuu ka cadhaysiya rabaa. Taas adeer politiku joog joog maaha, ciyaar ciyaar maaha. Ethiopia way og tahay hadday Masar meesha soo gasho inay maaragtay weer celiya dhul ay ku qaadayso. Masar way iska og tahay. Xitaa African Union uma ogolaanayaan Masar inay soo gasho Soomaaliya. Xasan Sheekh laakiin wuxuu rabaa hadda inuu ciidan ka keeno maaragtay Masar. Nin Cadan looga durbaantumaya soo maaha Xasan Sheekh? Cadan baa looga durbaantumaya soo maaha? Masar hadday wax qabanayso sootan Gaza may wax u qabato, may u qabato Sudan? Waatan isla dhulka isla gashay. May qabato Libiya? Sootan dhulka isla gashay. Masarta maanta uu leeyahay iyadaa waxay qabanaysaa, wuxuu moodaya inay Etoobiya Masar ka baqu moodaya. Etoobiya Masar adeer kama baqdo. Waa waddan quwad leh, waa waddan aad iyo aad ciidankiisu u tababaran yahay. Masar biyo uma kabanayaan. Laakiin arrinku halkaas socdaa. Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqay, ama diid ama doon, aqoonsiga Somaliland ka soo qayb gala. Waa inaad ka soo qayb gashaan aqoonsiga Somaliland, ka soo qayb gala haddaad aqli leedihiin. In yaroo aqli hadday nagu hadhay, aqoonsiga Somaliland inaad ka soo qayb gashaan baa loo baahan yahay. Yoweri Museveni waa kaa, waad maqlaysiin amarka, warkiisu waa iska cadiya. Waa in la aqoonsadaa, most waa in la aqoonsadaa buu Somaliland. Somaliland aqoonsigeeda Geeska Afrika iyo ku yaa nabadiisaa ku jirta. Waxayna noqonaysaa quwadda labaad kolka Etoobiya laga yimaado, quwadda labaad ee Etoobiya ku xigta Somaliland bay noqonaysaa. Laba quwadood baa meesha ka talinaya.
ከ3 አስርት ዓመታት በኋላ ወደ ቀይ ባህር የመለሳትን ስምምነት ወደ ተግባር እንደምትቀይር እርግጥ ሆኗል።
Si fiican u dhegeyso.
ቱርክ ያስተናገደችው ድርድር ያለ ስምምነት ተቋጭቷል። ይህንን ተከትሎ የሶማሊያው መሪ ቁጣቸውን ለመግለጽ ካይሮ ገብተዋል። ዛሬ ከግብፁ ፕሬዚዳንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ጋር ወታደራዊ ስምምነት እንደሚፈራረሙ ይጠበቃል። በአንካራው የሰላም ውይይት የሶማሊያ ልዑካን ምንም አይነት ንግግር ውስጥ ከመግባታችን በፊት ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር ከገባችበት የመግባቢያ ስምምነት መውጣት አለባት በማለት የቱርክን ትዕግስት እንዳስጨረሰ ተሰምቷል። ቱርክ ኢትዮጵያ የምትቆጣጠረውን የባህር በር ሶማሊያ እንድታቀርብላት ሀሳብ ብታቀርብም በተመሳሳይ የሞቃዲሾ መንግስት ሰዎች የማይሆን ነው ሲሉ መልስ ሰጥተዋል ተብሏል። በአንካራ በኩል ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን ስምምነት አስቀድማ መሻር ከቻለች በሚል የሶማሊያን ፍላጎት ለማስፈጸም ሙከራዎች ነበሩ ተብሏል። ሶማሊላንዱን የመግባቢያ ሰነድ ለመሻር ፈቃደኛ አለመሆኗን በማረጋገጧ ውይይቱ ሊቋረጥ እንደቻለ ተዘግቧል። ከኢትዮጵያ ጋር ከፍተኛ ኢኮኖሚያዊ እና ወታደራዊ ግንኙነት ያላት ቱርክ የአስታራቂነት ሚናዋን በሚገባ እንደተጫወተች ተገልጿል። ሆኖም የቱርክ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ሀካን ፊዳን
Intaan karaynay annagu waan samaynay buu leeyahay Turkigu. Turkigu intii aan karaynay ee Soomaaliya aan wax ku karaynay waan samaynay, laakiin hadda laga bilaabo halkaasay kaga dhantay buu leeyahay iyuu Turkigu taagan yahay. Turkigu Etoobiya wuxuu la leeyahay xidhiidh wanaagsan, xidhiidh xagga militariga. Hadda maanta Turkiga kolkuu sidaa yidhi wakaa isku qaaday Masar. Masar maxaad ka soo heli? Muxuu ka soo heli Masar? Waxba. Masar muxuu ka soo heli? Iyadii baa gaajoonaysa, iyadii baan waxba haysan. Masar muxuu ka soo heli? Wuu isku qaaday. Waan eegaynaa ta Masarna. Laakiin Turkigu wuxuu leeyahay waxyaala badan bay iga qariyeen dowladda Soomaaliya, waxyaala badan bay iga qariyeen, sidaan moodayaba ma ahayn arrin. Intii aan karayena waan isku dayay, intaasina ku dhan tahay buu taagan yahay. Halkaas idin
መጨረሻ ላይ ከሁለቱ ሚኒስትሮች ጋር ሆነው በሰጡት መግለጫ የኢትዮጵያን ስትራቴጂካዊ ጠቀሜታ ማረጋገጥ እንደሚገባ ፍንጭ ሰጥተዋል። ከመጀመሪያው ዙር ጋር ሲነጻጸር የተነጋገርንባቸው ጉዳዮች ሁኔታ ጨምረዋል ያሉት ፊዳን የሶማሊያ መንግስት ሰነዱ እንዲሰራ
Wixii aan ku wada hadalnay oo dhan waxba kama jiraan bay ahaayeen. Soomaaliya inay iska baabiiso waxaas iyaa la rabaa oo iska ilowdo. Waa Turkiga waxa saare.
ካልሆነ ግን መስማማት እንደማይቻል ያቀረበው ሀሳብ ተቀባይነት እንዳላገኘ በግልጽ ያመላከተ ንግግር አሰምተዋል በሚል ተወስዷል።
Sida hadday noqon weydo laakiin lama heshiinayo.
ኢትዮጵያ ከ3 አስርት ዓመታት በኋላ ወደ ቀይ ባህር የመለሳትን ስምምነት ወደ ተግባር እንደምትቀይር እርግጥ ሆኗል። ቱርክ ያስተናገደችው ድርድር ያለ ስምምነት ተቋጭቷል። ይህንን ተከትሎ የሶማሊያው መሪ ቁጣቸውን ለመግለጽ ካይሮ ገብተዋል። ዛሬ ከግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ጋር ወታደራዊ ስምምነት እንደሚፈራረሙ ይጠበቃል። በአንካራው የሰላም ውይይት የሶማሊያ ልዑካን ምንም አይነት ንግግር ውስጥ
Masar buu tegey, arrimo ciidanka ku saabsan iyuu Masar kala soo heshiinayaa. Ciidamo Masar sidii loo keeni lahaa Soomaaliya oo loo baabi'in lahaa Soomaaliya. Garoonka hadda garoonku hadda garoon wuxuu noqonayaa, Soomaaliya waxay noqonaysaa garoon kubadda oo lagu ciyaaray noqonaysaa hadda. Xasan Sheekh tuu rabo weeyaan. Garoonka ciyaarta in laga furo Muqdisho ay Masar iyo Etoobiya ku wada ciyaarayaan, Muqdisho in laga furuu rabaa Xasan Sheekh. Ummadda Soomaaliyeed ba laakiin halkaa dhibaato ku arki doontaa, waanad arki doontaan. Etoobiya Masar ummadoodu midna wax ma noqonayo. Masarna ma waxay noqonayso male, shacabka Itoobiyana wax ma noqonayo. Laakiin yaa wax noqonaya oo dhibaata gaadhaysa? Shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaata gaadhaysa. Shacabka Soomaaliya inay fahmaan baa loo baahan yahay, caqli yeeshaan oo yidhaahdeen: "War Masar maxaad noogu keentay? What's going on? Masar maxaad noogu keentay?" In la yidhahdo, la weydiiyo de Soomaalida u taalla wax caqlila hadduu ku jiro. Hadday taa noqon weydo, ka baabi'i ka dhiman intuba waxa weeyaan Soomaali. Xamar in la baabi'iyaa loogu talagalay, dowladna kama dhismayso. Mar hadday Masar meeshaa soo gasho, Etoobiya lama hadhay. Wax Allah cudud leedahay way duldhigaysaa, xoog bay saaraysaa. Weliba Etoobiya Somaliland baa la socota maanta. Ciidanka Somaliland kama hadhayaan. Militariga Somaliland imiga tababar ku jira halkay bay gala? Way la galayaan dagaalka. Ilaa hadda waa laba quwadood oo meesha Geeska Afrika jiray. Hooyoy baa ayadaan dhegaysanaynaa, moogtahay, ma maqashay? Kolkaa ummadda Soomaaliya waxaa loo baahanya in la yidhaha: "War Masar bal horta maxaad noogu keentay? Turkiga garanay, laakiin Masar maxay noo qabanaysaa?" In la weydiiyo intaa unbaa fiican. Ma Al-Shabaab bay naga difaacaysaa? Masar yay yaa barukaad yay difaacaysaa? Ma Etoobiya yay difaacaysaa? In la isweydiiyo, baarlamanka Soomaaliya xitaa inuu weydiiyaa loo baahanya. Waxaan uu yidhaahdo: "War Masar maxaad noogu keenaysaa? Sababtaad noogu keenaysa maxay tahay? Dab baad noo soo hagaysaa, yaa ma gaas iyo kibriid baad yaad maaragtay aad waddanka qabadsiinaysaa?" In la yidhaahdo oo la weydiiyo, xitaa Baarlamaanka Soomaaliya inay weydiiyaan weeyaan. Ilaa aqliga Laga shaqaysiiya Ethiopia isdiidna. Ethiopia waa Ethiopia. Haddaa isdiideen Ethiopia waa wada hadli kartaan, politic baa lagu heshiin karaa, politic baa la isku diidi karaa, waxa kama dhigno waxaas. Laakiin waddankani ha burburo haddaad leedahay, Masar keen, wuuna burburi. Waad maqlaysaa kii Uganda wuu ka anaaqsan yahay Masar, madaxweynihii Uganda Masar wuu ka anaaqsan yahay, ma ogolo. Waana qoonsada Somaliland bleh. Waa Yoweri Museveni. Waa dhegaysteen baan malaynaya, af Ingiriiska ninkii garanaya. Aqoonsiga Somaliland waxaa ku jirta Geeska Afrika nabadiisaa ku jirta buuri. Waana runtii, Geeska Afrika nabad helay. Waa Yoweri Museveni ninka sidaale. Kolkaa Masar u yeedhatay, war Indiya isagoo u yeedhaa u dhaamay Masar intuu u yeedhanayo, laakiin Indiya isagoo u yeedhaa u dhaantay. Waayo de Indiya tiknolojiyadii waxbaabad ka heli lahayd haddaad u yeedhatid, laakiin Masar anu waxa uu ka helaya Masar tiknolojiyadun ma haysato, economiyun ma haysato. Masar waxa uu ugu yeedhanayo anu waataan garan lahay. Ma ninka difaaci kari waayey Falastiiniinta agtiisa duleedkiisa ee aan difaaci kari waayey iyaa maanta Soomaali difaacayo? Oo yaa tahay adigu kolku ku difaacayo? Who are you? Ta ugu horreysa Carab ma tiid, ta ugu horreysa ma cadid, nin madow waa tahay. Taa labaad bal haddaysi isku af ma tihin, ta saddexaad isku dhaqan ma tihin, ta afraad Masar seebay kuu difaaci waay? May difaaci walaaleed isku afka yihiin, isku diinta yihiin, maxaa u difaaci weyde? Oo adig ku difaaci adigoo Soomaaliya oo madow oo maaragtay af Carabna garanayn oo maaragtay Masar waxay kugu dhiman anu ma garanayo. Ma u malaynaya Masar kuu dhimanayso? Kuma dhimanayso. Ma u dhimato Sudan? Waatan baabaaday. Libiya ma u dhimato? Aqli xumada halkaasayni wataa. Soomaali baa nahay oo Carab baa nahay, dee sheekadii yaa shuqulul carabkii halkaasayni wadaa. Kolkaa anigu waxaan leeyahay insha Allah guul Somaliland iyo Ethiopia, waa guul noo soo hoyatay. Ma ku faanayno, ma ku baqbaqlaynayno, alxamdulilahi baan leenahay oon eeganaynaa. Baada dhegeysa, annaga kuma faanayno, kuma faanayno, Ilahay baa na siiyey. Yoweri Museveni, Yoweri Museveni nin aqli leh, aad iyo aad aqli leh weyn. Yoweri Museveni nin aqli leh weyn. Kolkaa waa yara xanuunsanaya nimanyo. War giiftina ima naasin. Ha Ilaahay, war dadkan waa maxaya? Ani dadka ii soo gala giiftina mal. Waa odayga gift maad yara siisaan xanuunsanaya ee meesha iska dhex fadhiya. Odaygan xanuunsanaya ee meesha iska dhex fadhiya gift yar baad siin lahaydeen. Halkuu maray? Iga maray. War baan miyaan rabay inaan sin dhegaysiiyo? Halkuu maray? War baan rabay inaan idin dhegaysiiyo. Maskaxdaydii baa war baalku hargabku maskaxdu iga galay, moogtahay. Ani baalka hargabku kolkuu helo, anuu hargab un baan adduunka ugu naca. Wuu iga adagya, si xun buu iga adagya, moogtahay. Wuxuu iga dhigaa yacni shut down buu iga dhigaa, moogtahay. Hargabku waa naca. Waxaan rabayba waan garan waaya, hadda waan iloobay. Waan xasuusnaa telefonka markaan soo qaadanayay, saadan telefonka soo qaatayna waa maskaxdayda ka baxay. Waa niyon follow dhaha pagekan. 500 baa ka hadhay, 500 gaarsiiya nimanyo. Followga la baqaylina. Haddaad la baqaytaan giftiga, followga had la baqaylina. Giftiga haddaad la baqayshaan, followga ha la baqaylina. Ee maaragtay followga sameeya. Wax detail maad haysaan? War detail ma haysaan nimanyo? Followga ha igala baqaylina. Bal hadda dhegaysta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku salaam walaal Seeta Axmed.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan ku weydiinay oo arrintii agee maraysaa baa tiri Oromada iyo baalki.
Ee.
Dee Somaliland marada agee maraysaa sheekadeedu?
Oromada iyo Somaliland ah?
Ah. Midda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Arrin Oromo iyo Somaliland ma halkay jirtay? Ma maqal baa arrinkaas, bal iga dabagey.
Oo adiga u ololeynaya Somaliland, adigu ood soo ormo ma tihin, maxaa Somaliland kusoo dhex geliyay?
Maya, arrin Orome iyo Somaliland anigu weli ma maqal badeeda, bal iga dabageeya anigu.
Maya, ninkan ra-iisul wasaaraha adiga noo buunbuuninaya le, ninkan waa Oromo soo maaha?
War anigu ra-iisul wasaare iyo Oromo kamaba hadale. Maxaad ninkaaga seed noqotay? Si nin weyn u hadal niyo.
Waaye, laakiin heshiiskan la galaad sheegaysid walaal, Oromadu halkee bay soo mareen qabsanayaan baa tiri.
Bal adduunkan iyaga Af Soomaali baad ku hadlaysaa ma?
Af Soomaali waa ku hadlaya, haa.
Aniguna af Soomaali baan ku hadlaya baan u malaynayaa.
Dee adigu Oromaa tahay, maxaana kaa dhex dhigay horta, Axmedow?
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Dadkaaga ma doonatid walaal?
Waree haye, eeg, anigu af Soomaali ma ku hadlaya horta?
Dee maya, af Soomaaliga waad baratay, nin Oromaa tahay soo maaha?
Yaa xayu yaa qayuum, adigu ayaad ahayd, adigu bilkaada isweydiinay.
Anu nin Soomaali ah saaxa, dhulkaygana Oromo ma qaadanayso, Etoobiyaan ma qaadanayo.
Soomaaliyaa ka tahay? Soomaaliyaa ka tahay?
Soomaali waxaan ka yahay nin Samaroonaan ka yahay saaxib.
Samarona, laa ilaaha gabadha dheerida iyo daadeer yaa isku yaana adigoo wiil Samarona yaana isku dhicin, iskuma dhici karre.
Ah. Dee maya, Etoobiyaan baa dhulkayga qaadanaya, suu qaadanaya dhulkaygu.
Tol baa Adu tol baan ku aqaanaaye, isdeji. Waxa wixii jira dhexdeenna innaga unbaa dhammaynayna, moogta.
Dee maya, Etoobiya noo.